Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa. Waxaan u sheegayaa ciidankan halka maraya hadda waxaanu ka soo dedejinnay ciidamadii horay dacfadda labaad u ahaa ama gurmadka u ahaa ee ciidamadii ku dambeeyey beesha Xasan Ugaas weeye. Ciidankani waxaannu uga soo dedejinnay maadaama ay shaqaaqooyin dhaceen oo ay dhacdo galabta dhacday, ciidankan aanu soo hormarinay. Waxaanu rabnaa insha Allahu inta ay jirto hawshu ay soconayso, wuu soconayaa ciidankani. Kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad midna noqon maayo inta ay ka sokayso, maxaan kuu sheegay, SNM guryaheygii ka sokayso ee guryaheygii tegayso. Ciidankani waa soconayaa. Koowaad maaha, labaad maaha, saddexaad maaha. Intanna haddeer waxaanu u soo hormarinay dhacdada weerarka ay saaka la soo qaaday ee SNM soo qaaday, weerarka ay ku soo qaaday ciidamadayadii difaaca hore baanu u soo hormarinay. Sababtaasaa nagu kaliftay inaanu intan horey u soo qadinno. Ilaa berri iyo saa dambe iyo saakuunba waa soconaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guul baa inoo diyaaray, guul.
Waxaan salaamaynaa waxaa miidiyaa naga daawanayaanu salaamaynaa salaanta islaamkaan ku.